Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkani waa shabakada wararka ee Garaad TV. Qodobada aad xilligani daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Itoobiya oo shuruud cusub ku xirtay inay si waadaxa uga laabato heshiiskii ay la gashay Muuse Biixi horaantii sanadkani, iyadoo qiil ka dhiganaysa sharciga caalamiga ah ee lagu maamulo badaha adduunka. Shirka golaha wadatashiga qaranka oo ka furmay magaalada Muqdisho, iyadoo loo diiday furitaankiisa inuu ka qayb galo hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo, kaasoo haatan ku sugan magaalada Muqdisho una yimid si uu kaga qayb galo shirkaasi. Soomaaliya oo xidhiidh wada shaqayneed ka dalbatay dowladda Yaman ee aan tabarta badnayn si looga hortago falalka amni darro ee ka dhacaya biyaha badda casa. Maamulka ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo oo la soo degay hub iyo gaadiid dagaal, sheegayna inay u diyaargaroobeen duulaan kasta oo kaga yimaadaha dhanka Somaliland. Iyo ciidamada ammaanka ee maamulka Puntland oo gacanta ku dhigay nin waday gaari laga soo buuxshay walxaha qarxa. Qodobadaas iyo wixii kale ee soo kordhaba waan idiin soo gudbin doonaa haddii Allaha awoodda lihi raalli ka noqdee. Diyaargarooba, saaxiibayaal. Isku soo laabasho haboon mar kale. Halkani waa Garaad TV. Aan ku xasuusiya, haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka Alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aan ku bilaabay, wararka soo baxay ayaa sheegayaha in wadamada Kenya iyo Jabuuti ay mar kale dib u abaabulayaan wadahadallo aan toos ahayn oo u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya si loo soo afjaro xiisadda culus ee ka dhalatay heshiis beenaadkii ay Addis Ababa la gaadhay Muuse Biixi horaantii sanadkani. Sida laga soo xigtay diblomaasiyiin u dhalatay wadamada Kenya iyo Jabuuti, Madaxweyne William Ruto ayaa hadda qaadanaya doorka ugu muhiimsan ee sidii loo abuuri lahaa fursado ay ku wada hadli karaan dalalka Itoobiya iyo Soomaaliya si meesha looga saaro xiisadda culus ee ka dhaxaysa labada waddan. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa ka shaqaynta wadaxaajoodyadani waxa uu soo bilaabay bishii Maarso ee sanadkani, inkastoo horaantiiba uu guuldarro kala kulmay, maadaama dowladda Soomaaliya ay ku istaagtay shuruud adag oo ahayd in marka hore Addis Ababa ay si aan leexleex lahayn oo waadaxa uga laabato is-afgaradkii ay la gaadhay hogaamiyaha Somaliland. Sida laga soo xigtay diblomaasiyiinta, Itoobiya ayaa hadda miiska soo saadhay shuruud cusub, taasoo ay ku sheegtay waddada kaliya ee ay kaga laaban karto is-afgaradkii ay la gaadhay madaxweynaha Somaliland horaantii sanadkani. Xukuumadda Abiy Axmed ayaa u sheegtay dhinacyada ku howlan arrintani in dowladda Soomaaliya ay qirto in Itoobiya ay xaqu leedahay marin biyood oo ay ka hesho dalalka deriska. Haddii sidaasi ay xukuumadda Muqdisho ku dhawaaqdana, ay Itoobiya si waadaxa kaga laaban doonto heshiiskii sharci darrada ahaa ee ay la gashay hogaamiyaha gobolada waqooyi Muuse Biixi. Itoobiya marka ay sidaasi leedahay, waxay ku andacoonaysaa oo qiil ay ka dhiganaysaa sharciga caalamiga ah ee Qaramada Midoobay ee lagu maamulo badaha, kaasoo si gaar ah ugu dhimrinaya wadamada aan badda lahayn sida Itoobiya. Sharciga badaha Qaramada Midoobay oo magaciisa loo soo gaabiyo UNCLOS, United Nations Convention on the Law of the Seas, ayaa waxa uu dhigayaa in wadamada aan badda lahayn ay alaabahooda soo dhex marsiisan karaan badaha dalalka la deriska, iyadoo aan wax faquuqaha lagu samaynaynin. Dhinaca kale, sharciga UNCLOS ee Qaramada Midoobay waxa uu xeerinayaa inaan waxba la yeelin maraakiibta wadata calanka dalkaasi aan badda lahayn marka uu dhex marayo xeebaha dalalka la deriska, sidoo kalena uu dekadahooda wax kala soo degi karo.
Haddaba xukuumadda Itoobiya iyadoo qiil ka dhiganaysaha sharcigaasi Qaramada Midoobay oo aan ahayn qaabka ay u dhigayso ama ay iyadu la rabto, waxay sheegaysaa inay xaqu leedahay Itoobiya marin biyood oo ay wax kala soo degto. Dabcan sharciga Qaramada Midoobay ma dhigayo in la siiyo waddankaasi marin biyood oo wax kala soo dego, laakiin waxa uu xeerinayaa oo kaliya inaan wax faquuqa lagu samaynin maraakiibta alaabaha u sidaha dalkaasi marka ay marayaan xeebaha dalalka la dariska ama haddii uu ku soo xirtaba dekadahooda. Addis Ababa ayaana u sheegtay dhexdhexaadiyaasha isku dayaya inay abuuraan fursad ay ku wada hadlaan Itoobiya iyo Soomaaliya in Soomaaliya ay qirto in Itoobiya ay xaqu leedahay marin biyood oo ay helaan shacabkoodu si ay wax ugala soo degaan, intaa kadibna ay iyadu ka laaban doonto si waadax ah is-afgaradkii ay la gaadhay Muuse Biixi. Xogaha ay heshay warbaahintu ayaana intaa ku darayaha in dowladda Soomaaliya ay si weyn kaga soo horjeedo shuruudda Itoobiya, marnabana aysan aqbali doonin in Itoobiya ay u qirto inay xaqu leedahay marin biyood oo ay wax kala soo degaan, islamarkaana ay ka helaan xeebaha dalalka la dariska ah Itoobiya. Balse taa beddelkeeda xukuumadda Muqdisho waxay weli ku adkaysanaysaa shuruuddeedii hore ee ahayd in Itoobiya ay wadahadal la geli karto oo kaliya marka ay si waadaxa ugu dhawaaqdo inay ka laabatay is-afgaradkaasi sharci darrada ahaa. Isku soo wada duuba, wararku waxay sheegayaan in hadda dalalka Jabuuti iyo Kenya aysan weli ka quusan dhexdhexaadinta labada dhinac, iyadoo mar kale ay Kenya wado isku dayo ay magaalada Nairobi ugu qabanayso wadahadallo aan toos ahayn oo u dhexeeya labada dal si jawiga loo wanaajiyo. Heshiiska sharci darrada ah ee Itoobiya ay la gashay hogaamiyaha gobolada waqooyi Muuse Biixi ayaa waxa uu dhigayay in 20 kilomitir laga siiyo Addis Ababa xeebaha badda cas ee Soomaaliya si ay halkaasi uga dhigato saldhig ciidan oo ay kiraysanayso iyo dekada ay wax kala soo degta mustaqbalka. Dowladda dhexe ee Soomaaliya ayaana si weyn kaga soo horjeesatay markii uu soo baxay is-afgaradkaasi horaantii sanadkani 2024, iyadoo Itoobiya ay kala kulantay arrintaasi cadaadis caalamiyaha iyo culaysyo kaga yimid dhanka dowladda dhexe iyo wadamada caalamka. Waa hagaag. Magaalada Muqdisho haddii aynu u weecannana, shirka golaha wadatashiga qaranka ayaa ka furmay xarunta madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho, kaasoo uu shir guddoominayo madaxweynaha Jamhuuriyadda qaranka Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxda heer federaal iyo heer dowlad goboleed ee waddanka ayaana ka arrinsanaya xaaladda amniga dalka, gaar ahaana dardargelinta dagaalka ka dhanka ah argagixisada iyo dhammaystirka dastuurka dalka, sida ay shaaca ka qaaday madaxtooyada. Shirkani ka furmay caasimadda waxaa ka qayb galaya ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre, ku-xigeenkiisa Saalax Axmed Jaamac, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada Jubbaland Axmed Madoobe, Koonfur Galbeed Lafta Gareen, Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, Hirshabeelle Cali Guudlaawe iyo guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda Madaale. Shirkani waxaan ka soo muuqan hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo Cabdulqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, kaasoo shalay soo gaaray magaalada Muqdisho si uu kaga qayb galo shirka golaha wadatashiga qaranka. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, federaalka iyo dib u heshiisiinta Cali Xoosh ayaa shalay kusoo dhaweeyey ayriboorka Aadan Cadde hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo, kaasoo ujeeddada uu yimidna ay ahayd si uu qeyb kaga noqdo shirkani u dhexeeya madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe. Hase ahaatee, sida muuqata, hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa loo diiday inuu ka qayb galo furitaankii shirkani golaha wadatashiga qaranka, maadaama uusan maqaamkiisu gaarsiisnayn madaxweyne dowlad goboleed oo dhammaystiran.
Dowladda Soomaaliyana ay SSC Khaatumo u aqoonsan tahay oo kaliya maamul ku-meel gaar ah. Wararkaa soo baxay waxay sheegayaan in hogaamiyaha ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo lagu casuumi doono oo kaliya xiritaanka shirkaasi marka lasoo gabangabeeyo, laakiin uusan qayb ka ahayn doodaha u dhexeeya madaxda heer federaal iyo kuwa dowlad goboleedyada ee la xidhiidha xaaladda guud ee waddanka. Maadaama ay dowladdu ku casuumtay magaalada Muqdisho hogaamiyaha ku-meelgaarka ah ee SSC Khaatumo, waxaa la doonayaa inuu kasoo dhex muuqdo oo kaliya madaxda marka lasoo gabangabeeyo shirka lana soo saaro warmurtiyeedka ka soo baxay. Shirkani ayaa inta uu socdo waxaa looga doodi doonaa dardargelinta dagaalka ka dhanka ah kooxda khawaarijta, si loo dardargeliyo howlgallada guud ahaan dalka looga xoreynayo khawaarijta, kuwaasoo bilihii ugu dambeeyay gaabis uu ku yimid. Guulka gaarista dagaalka khawaarijta waxa uu muhiim u yahay in Soomaaliya si buuxda nabad looga ansixiyo, dalkuna u jihaysto dhanka horumarka iyo inuu wax la qaybsado caalamka intiisa kale, ayuu yidhi wasiirka wasaaradda warfaafinta Daa'uud Aweys. Sidoo kale waxa uu sheegay in tallaabadani uu madaxweynuhu ku marti qaaday madaxda maamul goboleedyada si ay shirkani muhiimka ah uga qayb galaan ay tilmaamayso sida dowladda Soomaaliya ay kaga go-an tahay ballaarinta wadatashiga siyaasadeed ee wadar ogolka ee lagu gaarayo go'aamada masiiriga ah ee waddanka, iyadoo la raacayo dastuurka dalka u degsan iyo hay-adaha sharciga ah ee dastuurka lagu qeexay. Madaxda maamul goboleedyada iyo kuwa dowladda dhexe ayaa sidoo kale waxay ka doodayaan dhammaystirka qodobada haray ee dastuurka ku-meelgaarka, iyadoo dhowaan baarlamaanku ay ansixiyeen dhowr qodob oo laga bedelay cutubyada dastuurka ku-meelgaarka ah. Shirkani waxa uu imaanayaa xilli uu meel sare marayo khilaafka dowladda dhexe iyo Puntland. Madaxweynaha maamulkaasi Siciid Cabdulaahi Deni oo ay siyaasadda ku kala tageen Xasan Sheekh Maxamuud tan iyo wixii ka dambeeyey doorashadiisii madaxtooyada bishii May 2022, ayaan hadda soo xaadirin shirkani golaha wadatashiga qaranka ee ka socda caasimadda, isagoo xitaa aan kasoo qeybgelin shirkii midkani ka horreeyey ee dhacay sanadkii 2023-dii bishii May. Maamul goboleedka Puntland oo ka maqnaa shirarkii ugu dambeeyey ayaa horay u qaadacay hanaanka wax kabeddelka dastuurka ee afarta cutub, waxa ayna aqoonsiga ama kalsoonida kala laabteen, sida ay sheegeen, dowladda dhexe ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale shirkani waxaa kasoo qeyb galay madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, kaasoo muddooyinkii dambe isaga qudhiisa uu madmadow siyaasadeed kala dhexeeyey madaxtooyada qaranka, balse hadda sida muuqata lagu guulaystay in laga qanciyo. Axmed Madoobe ayaa sabab u ahaa fashilka ku yimid shirkani golaha wadatashiga qaranka oo ay ahayd in la qabto 20-ka bishii aynu kasoo gudubnay, markaasoo madaxda kale ee maamul goboleedyadu ay yimaadeen caasimadda, laakiin aanu soo xaadirin hogaamiyaha Jubbaland. Waxaana hadda ay ku timid in la xalliyo madmadowgii kala dhexeeyey dowladda dadaalla uu sameeyey ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Qaranka Xamse Cabdi Barre, kaasoo ay saaxiib dhow yihiin madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Madoobe, isku beelna ay kasoo jeedaan. Shirkani waxyaabaha diiradda lagu saari doono waxaa ka mid ah xanaanka doorashooyinka dalka oo dowladdu ay diyaarinayso in la qabto doorashooyin qof iyo coda iyo waxa laga yeelayo doorashooyinka maamul goboleedyada, maadaama hadda inta badan madaxda mudaxileedkeedii uu dhammaaday. Aan ku siqa wararka ee danjire Abuukar Cabdi Cusmaan, safiirka dalka Maleesiya ahna hormuudka safiirada dalalka Afrika, sidoo kalena ah ku-xigeenka hormuudka safiirada dalalka caalamka ee fadhigoodu uu yahay dalka Maleesiya, ayaa booqasho sharafeed ugu tegay safiirka dalka Yeman Doctor Adal Moxamed Bahane, oo sidoo kalena ah hormuudka safiirada dalalka Carabta ee fadhigoodu uu yahay dalka Maleesiya.
Labada danjire ayaa ka wada hadlay xiriirka qotada dheer ee u dhexeeya labada dal ee Soomaaliya iyo Yemen, iyo xiriirka wada shaqayneed ee labada safaaradood, iyo sidii loo xoojin lahaa wada shaqaynta safiirada dalalka Carabta oo fadhigoodu uu yahay dalka Maleesiya. Sidoo kale labada safiir ayaa ka wada hadlay sidii xiriir wada shaqayneed looga dhex abuuri lahaa labada dal ee Soomaaliya iyo Yemen, si looga hortago falalka amni darre ee kusoo batay biyaha badda Casa muddooyinkii dambe. Dowladda dalka Yemen oo ah mid aan hadda sidaasi u awood badnayn waxaa ka tuturoon kooxaha Xuutiyiinta ee gacanta ku haya qaybo badan oo ka mid a dalka Yemen, kuwaasoo muddooyinkii dambe qalqalgeliyey amniga biyaha badda Cas iyo maraakiibta halkaasi gurguuranaysa. Sidoo kale Soomaaliya waxaa hadda dib uga soo labakacleeyay kooxaha burcadbadeeda oo iyaguna joogtaynaya weerarada ka dhanka maraakiibta ganacsiga, taasoo labada dowladood ay ka wada hadleen sidii wada shaqayn looga yeelan lahaa ka hortagooda. Gabagabadii, danjire Abuukar Cabdi Cusmaan ayaa kaga mahad celiyey danjire Adal Moxamed sida walaaltinimada leh ee uu soo dhaweeyey. Maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo ayaa lagu wareejiyey hub iyo gaadiid dagaal oo qaar ka mid a beelaha SSC Khaatumo ay hadda la soo degeen, iyagoo dhinaca kala sheegay inay diyaar u yihiin sidii ay iskaga difaaci lahaayeen duulaan kasta oo kaga yimaada dhanka Somaliland. Gaadiidkani waxaa la soo degtay beesha Jaamac Siyaad oo ka mid ah beesha Dhulbahante, iyadoo si rasmiya loogu wareejiyey maamulka ku-meel gaarka ah ee SSC Khaatumo. Waxaana halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka ku-meel gaarka ah iyo ganacsato. Dadka halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Maxamed Jabuutaawi oo ka mid a ganacsatada ugu caansan beeshaasi lasoo degtay hubkani iyo gaadiidka dagaalka, waxaana uu sheegay in ay Somaliland u sheegayaan khiyaarkooda in ay soo dhaqaaqaan hadda oo ay soo qaadaan duulaankii ay doonaan, kaasoo uu sheegay inaysan guuldarro mooye wax kale ka dhexli doonin. Gaadiidkani dagaal ee lagu soo bandhigay magaalada Laascaanood oo gaaraya ilaa dhowr iyo toban gaari oo iskugu jira nuucyada dagaalka ayaa waxa uu muujinayaa diyaargarowga SSC Khaatumo ee sidii ay kaga hortagi lahaayeen duulaan walba oo kaga yimaada dhanka Somaliland. Tani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey abaabul dagaal laga dareemayay dhanka Somaliland, gaar ahaana saldhigga ugu weyn ciidanka milatariga oo ku yaala degmada Oog, halkaasoo la sheegay inay ka socdeen dhaqdhaqaaqyo u muuqdaha in mar kale Muuse Biixi iyo xukuumaddiisu ay isku diyaarinayaan dib ula wareegista magaalada Laascaanood. Qaybaha dambe ee wararka ayaan usii gudbaynaya. Cutubyada sida gaarka u tababaran ee ciidanka BMBF ta Puntland oo howlgalla ka sameeyey magaalada Boosaaso ayaa gacanta kusoo dhigay nin ku hubaysan walxaha qarxa, kaasoo ka tirsan kooxaha argagixisada ah ee ka dagaalamaya gudaha dalka. Howlgalkani qorshaysan oo ciidanku si joogta ah u fuliyo markasta waxay ku qabteen bambooyinka gacanta ee sababa qaraxyada xooggan iyo gaadiidkii lagu waday ninkii watay hubkaasi iyo gaarigiisii. Waxa ujeedku ahaa in ay ku waxyeeleeyaan shacabka magaalada Boosaaso. Ciidamada BMBF ta marna cadowga ma ogolaanayaan inay shacabkooda waxyeelo u geystaan, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay ciidamada ammaanka ee magaalada Boosaaso. Sidoo kale waxay soo bandhigeen alaabahaasi qaraxyada ka samaysan oo bambooyinka iyo noocyo kaleba iskugu jiray iyo gaarigii uu watay ninkaasi argagixisada ahaa oo labadoodiba ay la wadaageen warbaahinta ciidamada ammaanka. Wararkii ugu dambeeya ee Soomaalida waa naga intaa, nabadgel.